Waddan kala wanaagsane wacan ciidii loo bogay, herarigii wacnaa iyo aad walwaala aragtidee yaa Wardheer ku soo bara. Sannado badan oo gobolka Doollo uu ka qatanaa horumarka noocyadiisa kala duwan, markan waxaa rumoobaysa rajo in badan la naawilayay.
Marka waxaan leenahay way dilo fiican. Heer Wardheer baan ahay, waxaan kuu sheegay in Wardheer aad ay u sugaysay laamiga. Waxaan rabaa laamiyadii aan gobollada kale iyo meelaha kale aan joogi jiray aan ku arki jiray may waan masaxay, waa ilaaway.
inaad tiraahdaa
Marka waxaan tijaabinayaa laamiga inuu ruqruqayo iyo in kale. Jeclo fiican baa iga haysee.
Marka inay laami daawada xaqiisato.
Ha, waa daamur.
Wardheer oo ay daashadeen colaado iyo hagardaamooyin badan oo kale, marka magaceeda aad maqashana aad soo xasuusanaysay waddada loo maruu wadyaallaaye Wardheer dal wanaagsanayda, haatan sidaasi ma aha xaalku.
Waxaa jira xaalado amni oo u dhexeeyay qabiilo oo fara badan oo iyaga laftigoodu caqabado fara badan horumarka ku ahaa, taasoon Ilaahay ugu xamdi naqayno si nabad ah oo walaaltinimo oo inay ku dhammaatay hadda jirinna hadda waxa ifafaala oo colaadeed oo qabiil oo si guud gobolka xaaladihii taagtaagnaay oo dhan la xaliyey. Waxaan dardar ku wadnaa in magaalada Wardheer laga sameeyo iyada magaalada dhexdeeda laba haad oo ah laami oo laga soo bilaabayo ilaa 5 kilomitir oo laba haad oo magaalada ah. Kasoo galka magaalada oo dhankan Qabri Daare markii laga soo gelayay TVka shadiisa laga soo bilaabaya waddada, meel fiicanna way maraysaa, wayna soo socotaa. Xaggan waxay ku eg tahay Galaadi waddada markii laga baxayo, dhankan kalena waxay ku eg tahay Walwaal waddada markii laga baxayo, taasoon hadda site cleaningigii iyo burburintii magaalada lagu dhex jiro, bulshaduna si fiican noogala shaqeynayso.
Ilaahay baana noo keeno hadda mashaariicdaas. Markii hadda dhagaxyada iyo alaabta iyo waxa la rogahay iyo guryaha la duminaya wixii aan aragnay, aad baan ugu farxnay.
Maxaad ugu farxdeen?
Waxaan ugu farxnay hadee mashaariic laami hunguriga wax ka horeeya oo qofka yacni bini aadanka uu ku shaqeeyaa ma jiraan. Waddadu waa hungurigii qofka.
Wardheer waxay cagta saartay waddadii horumarka, waxay isu diyaarinaysaa dekad qalalan iyo magaalo ganacsi. Gudaha magaaladana waxaa laga bilaabay laamiyo jiha walba uga bixi doona caasimadda gobolka Ciidda Cas ee Doollo. Gobolka Doollo waa gobolka ugu weyn deegaanka Soomaalida, waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxadiisu ay dhan tahay 47,088 kilomitir oo isku weera. Gobolkan waxa uu ka weyn yahay isku darka gobolada Faafan oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Dhaawa. Sidoo kale gobolada Nogob iyo Erar oo laysku daray ayay ka weyn tahay Doollo. Marka la eego heer caalami, Doollo waxay ka weyn tahay 66 waddan oo caalamka ka mid ah, kuwaasi oo ay ku jiraan dalalka barwaaqa sooranka ah sida Netherland, Denmark iyo Switzerland. Gobolka Doollo waxa uu xuduud la wadaagaa gobolada Qoraxay, Jarar, Mudug, Sool, Nugaal, Galguduud iyo Togdheer. Marka si kale loo eegana waaba xudunta dhulka Soomaalida. Magaalada Wardheer oo ah caasimadda gobolka Doollo waxa ay ku taallaa bariga deegaanka Soomaalida, waxayna magaalada Addis Ababa u jirtaa 1160 kilomitir, halka Muqdishona ay u jirto 643 kilomitir, caasimadda Jabuutina ay u jirto 1054 kilomitir.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo idinka imanaya gudaha magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Sida aad la socotaan, gobolka Doollo waa gobol aad u baaxad weyn, waxaana ku sugannahay xaruntiisa ama xarunta laga xukumo ee magaalada Wardheer oo ah magaalooyinka oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladani waxay ahayd magaalo in badan ka qaday horumarrada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka socday sanooyinkii ama dowladihii kala dambeeyey. Haatanse waxay u muuqataa inay ka bixi doonto midaasi, oo waxaa dhexdeeda ka socda mashaariico waaweyn oo markaasi lagu dhisayo wadooyinka kala duwan ama laamiyada kala duwan ee magaalada dhexdeeda. Waxaana warbixinteenna ugu kuurgali doonaa sanooyin aad u fara badan oo magaaladan Wardheer ay cagaha ciidda kula jirtay, rajada u muuqanaysa ee ay laamiyada ku helayso. Cabdinuur Bashiir waa wakiilka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee gobolka Doollo. Waxaan jeclahay bal inaan ka waraysto waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay iyo meelaha ay marayso iyo weliba xilliga la rajaynayo in waddadaasi ay soo gabagabowdo. Waa waddada isku xiraysa magaalada Qabridahare iyo magaaladan Wardheer. Guud ahaanna magaaladan Wardheer.
Laamiyadu ay dhexdeeda mari doonaan. Cabdinuur, aad baan ugu faraxsanaya inaan Wardheer isugu nimaadno. Soo dhowow marka hore, bal warbixin naga sii laamidan. Shacabka reer Wardheer in badan bay sugayeen ama qarniyo badan. Hadda waxaad moodaa in shaqadii bilaabatay. Maxaa rajo oo la sugaya?
Shaqo fiican baa ka socota, shaqo fiican baa mataqaanaa ka bilaabatay. Laamigan sidiisaba waxaa la dhagax dhigay oo xukuumadda cusub ay dhagax dhigtay 3dii 2019-ka bishii saddexaad. Waxaa hadda la dardargelinaya oo dardargelintiisu bilaabatay muddo hadda laga joogo 2 bilood ka hor ayay xukuumadda deegaanku waxay muujisay inay ka bixiso commenti in laamiga magaalada gudihiisa la hormariyo, waddo dhan 4.5 kilomitr, waddadaasi oo la rabo in si deg dega lagu fuliyo oo shirkaddu ay awoodeedii badankeedii xaggan usoo wareejisay inay fuliso awgeed. Waddada oo iyadana la rajeynayo in day and night laga shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin ba in laga shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu afuro iyada laamiyan la rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Ayaan shaqadeedii mataqaanaa si deg dega ay u socotaa. Haddaad aragto waxa mataqaanaa ka soo baxay dhagaxa in dhulka hoos loo qodo oo ay sababtay maadaama meeshu ciid tahay in kor loo soo qaado oo iyadoo jayga iyo slopeska kala duwan ee lagu soo tayeynaya laamiga in hoos laga soo bilaabo ay sabab u tahay in intaa in leeg god la qodo, in dhagax intaa leeg laga soo saaro. Waxaa mucjiza ah iyadana aad aragto dhagax aad aragto inaynan ilaa hadda ay leeyihiin meel kale lagama saarin. Gobolladii aan maraynay iyo deegaamadii aan maraynay dhagax intaa la eg weli lamaana kulmin.
Kula kaftame, dhagaxin baa hoos idiin maray idinka.
Waxyaabo dheeriya oon la soo baxnay baan leenahay, khayraad dheeriya oon la soo baxnay baan taagannahayba. Marka maasha Allah.
Way Cabdinuur, wadadan halkay ka soo bilaabanaysaa hadda tan 4 kilomitir iyo barhka?
Waxay ka soo bilaabanaysaa Tifetka.
Tifet ka soo bilaabanaysaa.
Tifetka ka soo bilaabanaysaa.
Xaggana xagee ku dhamaanaysaa?
Waxay ku dhammaanaysaa keelagaas shishe.
Dhinaca Galaadi loo soo
Ha, xaggana waxay dhammaanaysaa wakaaladda biyaha ayay ku dhammaanaysaa.
Dhinacana wakaaladda biyaha ay aadaysaa.
Ay aadaysaa, haa. Halkan xagga 1 kilomitir bay aadaysaa, xaggana 1 kilomitir bay aadaysaa. Waxaa jira daafaheeda 88 mitir oo loogu talagalay inay badbaadiso waddada laamiga oo safe garayso, taasi oo iyadana haa iyo gaadhiyaasha soo fuulaya iyo biyaha soo fuulaya iyo waxyaabahaas oo dhan si ay safe uga noqoto.
ayna ciidda dib ugu soo
Marka intaasoo dhan waa dadaalo.
Waaye, halkan dhexdaana maxay noqon doontaa?
Halkan waa roundabout-kii bay noqon doontaa, roundabout ka duwan roundaboutyadii hore ee gobolladii iyo deegaanka laga sameynayey oo heer caalam in laga rajeynayo in laga sameeyo haddii Ilaah yidhahdo ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa roundaboutkani inuu noqon doono mid waxyaabo cultural soo jiidasho mudan oo attractive in laga sameeyo la rajeynaya haddii Ilaah yidhahdo.
Hidde dhaqameed Maxaa loo qorsheeyo astaana halkan?
Wallaahi astaantii designkeedii baa lagu maqan yahay. Marka la design gareeyo, designka waxyaabaha geli kara, inta baarki noqon karta, inta adigu sideedii designkeedii caadiga ahaa loo design gareeyo, markaasaa nala soo weydiin doonaa waxyaabaha ay noqon doonto.
Markaasaa
Ma geel bay noqon doontaa, ma midhihii bay noqon doontaa, ma waxyaabihi aan caanka ku ahayn bay noqon doontaa? Adigu markaasaa nala soo weydiin doonaa commentiga. Waanu isku ognahay, laakiin inayna iyagu qorshaysaninoo Sidii tii hore inaynan taaladii Mingista ayna noo samaynin baa adigu inoo tahay, laakiin qurac ka dhiganaya iyo hoob ka dhiganaya iyo waxa ka dhiganaya, geel ka dhiganaya iyo lo' ka dhiganayaaba, kolley innaga noo qorshaysan tahay inaanu Wax anagu leenahay, commenti anagu leenahay baa lagu samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, haa.
Inay qurac iyo hareer noqotona waa laga yaabaa. Wax shacabkan iska leeyihiin mu noqon doonaa? Waaye, baahi intee le'eg baa loo qabaa wadadan ama laamidan magaalada dhexdeeda?
Wallaahi sidaad ogtahay, Wardheer magaalada gudaheedu waa magaalo aad jaam u ah oo waad saad aragto isbeddel kadib aad aragtay intaasoo gaadiid ah inay maanta 11,000 gaadiid aan marayno, waad aragtaa taarikada. Taasuna waxay dee waa Ilaahay mahadi, waa isbeddel kadib. Local taarikadu halkay maraysa waad aragtaa. Intaasoo gaadhi ah oo yoomkii imaanaya oo baxaya, intaasoo gaadiid ah oo habeenkiina dhaafaysa, dhammaan dee waxay ku jiraan waddadaas. Waddadana waad aragtaa oo ciid weeyaan, oo ciid weeyaan. Hadda saqda dhexe waxaad arkaysaa, saqda dhexe waxaad arkaysaa gaadiid lagu jira. Saqda dhexaad arkaysaa gaadiid la jiidayo, ama mid dowladeed ha noqdo ama mid shacab ha noqdo. Taas waa saas, waad aragtaaba, haa. Isbedelada ay laga sugayo, iyada laga rajaynayo unbay ka mid tahay. Waana waxaan filayaa kolley waa wax dee iyada laftirkeedu u ah mataqaanaa si kastaba wanaag usoo kordhay bulshada.
Waddada 4ta kilomitir oo magaalada dhexdeeda haddii la dhammeeyo, qorshihiina waa afar Ha, 4ta kilomitir iyo barhka ah marka la dhammeeyo, qorshihiina xiga muxuu yahay dhinaca laamida?
4.5. Waxa weeyaan horta sanadkan gudihiisa haddii la yidhaahdo waxaa la rajaynayaa in la dhammaystiro dhammaan laamiga si guudba Qabridahar Wardheer.
Waa la dalbay daamurkiisa, sida shirkadda hadda jimcihii lasoo dhaafay aanu ku galay kulanka howlka gobolka, inay dhammaystiraan sanadkan gudihiisa 6da bilood ee hadhay inay kusoo gebagabeeyaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana aha inay xilli ka hor inay dhammaystiraan mooyaane, sida hadda qorshahanagu yahay daily waan u kalaanaa, habeen walba waan la soo dheelmanaa, meelaha aanu tuhmayna inay ka jiraan madmadow baan xaqiijinaa, meelaha ay habsanku ka jiro baan halkaas isbuuca awoodda saarnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in la isticmaalo waddada.
Haddaba waxaan taagannahay bartamaha magaalada Wardheer ama faras magaalaha ayaan taagannahay, meesha lagu magacaabo Tallaalada. Waddadan aan dhex taagannahay laamida lagu bilaabayo waxay isku xiri doontaa magaalada Qabridahare iyo magaaladan Wardheer, waxayna u baxaysaa dhinaca dabcan dhinaca galbeedka oo magaalada Qabridahare ayay aadaysaa. Bal waxaan jeclahay saaxiibkay Guuleed inaan wax yar ka weydiiyo isagana faa'iidada ay magaaladani u leedahay waddadan ama waddadani ay magaalada u leedahay. Guuleed, soo dhawow, reer Wardheer baa tahay. Wardheer in badan baad miskoodin kala gaabteen ood ciid ku socoteen, armaad la qabsan weydaan laami haddii laydin sameeyo?
Dee horta miskuhu nama kala gaabanine, sidaanu isaga soconnaa. Waa si Ilaahay noo abuuray, waa nugu socdo qurux badannahay deegaanka. Runtii Nuur, waa kugu soo dhaweynayaa gobolkii Ciidda Casa, gobolkii maxaan ku idhaahdaa ugu ballaarhnaa deegaanka Soomaalida, gobolka Doollo oo halhaysyo badan iyo sugaan badan oo Soomaaliyeed ay marto. Marka gobolkan oo dee gobol qani ku ah xitaa sugaanta Soomaalida waa kugu soo dhaweynaya. Intaasi kadib, markii ugu horreysay heer Wardheer waxay filayaan inay boorka cagaha kala baxaan. Waxaa loo hirgelinayaa laamiyo oo halkan shaqo ballaaran baa ka socota oo aan arki karo sida cagafyadu ay uga shaqaynayaan gudaha magaalada Wardheer oo laamiyadii laga hirgelinayo. Rajadan waa rajo ay in badan heer Wardheer naawilayeen oo ay mar uun doonayeen inay gaadhaan. Gobollada deegaanka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa Wardheer inay ka mid tahay gobollada dib dhacsan. Guud ahaana Itoobiya deegaanadeeda, deegaanka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa mid ka mida kuwa ugu dib dhacsan. In ay laamiyadu soo gaadhaan halkan oo ay heer Wardheer laamigii iyo laydhka 24-ka saac ahaa iyo dhakhtar tayo fiican leh intaba ay helaan waa guul weyn oo ay gaadheen oo Ilaahay looga mahadceliyo, kadibna dowladda deegaanka Soomaalida ee hawshaasi gacanta ku haysay looga mahadceliyo. Heer Wardheer markii hadda cagaf-cagafta la soo geliyey magaalada, waxaa yar ku qufulaa maskaxdooda waddadan Qabridahar iyo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Wardheer, xoogay mashruucii Faanoolo oo kale yay yar noqotayoo way yar dheeraatay, inkastoo aynu ka warrami doonno oo meel gebagaba ah ay iyada laftirkeedu marayso, shaqadeeduna meel fiican ay marayso. Haddana markii cagaf-cagafta magaalada la dhexgeliyey heer Wardheer, waxyaabaha ay aadka isu weydiinayaan waxaa ka mid a talow armay iyaduna muddo dheer ay qaadataa oo sidan oo kale ay sidii waddada laamiga ahaa oo kale ay noqotaa. Waxyaabaha kale aad heer Wardheerku uga walwalayaan waxaa weeye lacallaba haddii laamiga meesha la saaro in ay ciidda ka kormarto laamiga oo ka abaasmo. Laxjeclo badan inay ka hayso, Ha, laxjeclo badan inay ka hayso yaa iyadana halkaas laga dareemi karaa.
ciiddu astaan laga baqay.
Si kastaba rajo ay sannado badan iyo wakhti aad u dheer ay naawilaysay Wardheer in ay mar un laami hesho, boodhka ay cagaha kala baxdo, yaa u muuqata mid rumoobay. Shaqa adag yaana halkan ka socota.
Waa mahadsan tahay. Laamidan waxaa la yidhi Qabdahar bay xaggan aadaysaa. Haddii laamidan iyo Qabdahar iyo Wardheer ay isku xiranto, maxaa u fududaanaya shacabka?
Runtii wax badan baa fududaanaya. Kow horta magaalada bilicdeedu wax ka bedelaya. Wardheer foolxumo badan baa lagu sheegaa, laakiin anigu ma aaminsani taas. Waa mid magaalooyin ka mida uun magaalooyinka Soomaalida, sida magaalooyinka Soomaalida u dhisan yihiinna u dhisan, laakiin waxaa ka maqan waxa qurxiya magaalooyinka oo ah laamiga. Hadda sakadahaas aynu soo duubi doonno ee magaalada bartankeeda ku yaalla, dee waxaa ka maqan uun naashnaashkii iyo laydhkii iyo laamigii, inta kale dadkii waa dhisteen. Mashaariicyo waaweynna Wardheer waa ka socdaan, dhismayaal badan oo aad u badan oo sida Jigjiga ay hadda ugu badan yihiin dhismayaashuna iyadana way ugu badanayaan. Marka intii dowladda ku maqnayd yaa maqan, intiina hadda waxaad moodaa bilow fiican, waana sugaynaa insha Allahu tacaala.
Waay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed. Bal dadka kale ayaan la sii hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Waay, reer Wardheer baa tiin soo ma?
Reer Wardheer baana.
Ay, Wardheer mashaariicdan ka socota dhinaca laamida baahi intee leeg baad u qabtaan?
Mid badan oo aad iyo aad u weyn ayaan u qabnaa.
Haye.
Waana u baahnayn.
Haye.
Ilaahay baana noo keeno hadda mashaariicdaas. Markii hadda dhagaxyada iyo alaabta iyo waxa la rogahay iyo guryaha la duminaya wixii aan aragnay, aad baan ugu farxnay.
Haye, maxaad ugu farxdeen?
Waxaan ugu farxnay haddee mashaariic laami hunguriga wax ka horeeya oo qofka yacni bini aadanka uu ku shaqeeyaa ma jiraan.
Haye.
Waddadu waa hungurigii qofka.
Haye.
Haa.
Marka horey laami ma u aragteen?
Horey ka hor yacni kuwa Soomaaliya iyo waxyaalahaas inaan aragna maahan.
Meelaha ka baxsan mooye, Wardheer oo laami leh.
Ma waxaan May.
Haye.
Maana arag. Maanta noogu horreysay markaan dhagaxyadeedii iyo cagdhigeedii iyo hawlaheedii aragnana, aad iyo aad baaban ugu farxnay oo waxaan nidhi maasha Allah weeye.
Haye.
Dowladdii noo keentay iyo yacni magarata maamulkii keenayba Allaha guuleeyey.
Marka rajo fiican baad ka qabtaan waddadan inay dhammaystiranto oo laydin dhiso?
Rajo fiican oo aad iyo aad aan ka qabnaa inay dhammaystiranto oo isku xir ay noqoto halbowle ah oo Itoobiya oo dhan ku noolaato.
Haye, qurux intaa laag bay yeelanaysaa magaaladan haddii laami loo sameeyo?
Qurux aad iyo aad u fiican oo bilic ahoo wanaagsan bay yeelanaysaa.
Haye.
Oo aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Waa kaa.
Gaadiidkuna ciidda ma gali doono
Ma geli doono ciidda, oo si fiican baa dadka iyo bulshada iyo wax oo dhan u maraya waddaha ay waadaho, yacni maca dadka transitkii iyo dadka lugeynahayay xoog ay u marhayaan wey.
Gaadiidku hadda dhib intee laag bay ku qabaan ciidda?
Dhib badan bay ku qabaan oo qof walba haddeertaan 7 xabaan wax ka soo riixay anoo sooman oo haddeertaan daalan.
Adoo sooman baa 7 xabo
7 xabaan hadda wax ka soo riixay intaan soconayay.
Ma 7 gaari?
7 gaari.
Oo ciidda gashay?
Iyo ciidda gashay dee yaan wax ka soo riix. Ha, rafaadkana waxaa keenaya laami la'aanta iyo ciidda.
Haye.
Marka haddii laamigii iyo magaciiska Ilaahay noo hagaajiyo oo horumarkaas la wado, dee Liibaan ka fiican ma jidho. Waa waddo aad loogu baahan yahay.
Haye.
Oo kaa halbowla.
Ku faraxsantihiin in laami?
Faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsantahay walaal, shukran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Duraan Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Wardheer. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh halkan inagu kulmiyey, taasoo aan iska weydiin doono xaaladda horumarineed iyo nabadgelyada ee degmada Wardheer iyo welibana wixii aan ka karo gobolka Doolo si guud. Sidaan wada ogsoonahay, gobolka Doolo wuxuu ka mid yahay gobolada ugu weyn deegaanka Soomaalida. Degmada Wardheer waa degmada, waa xarunta gobolka Doolo, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran gobolka Doolo ama deegaankaba. Natiijooyinka intii isbeddel ku dhacay la taaban karo ka dhaqaaqay degmadan ee dhanka horumarinta, kow waxaa lasoo gaarsiiyey leydh 24 saaca oo hadda shaqeeya, ballaarintiisiina la wado, meel fiicanna noo mareysa. Ilaahayna ka rajeynayno si guud magaalada dhan inuu si deg dega u gaari doono. Waxaa kaloo la sameeyey biyo gelin magaalada isbeddelka kadib, iyadana sidoo kale magaalada dhan biyo gelin si fiican 95% ilaa 96% coverageka biyaha nadiifta ee magaalada cabta ay gaadhay. Sidoo kale waxaa jiray magaalada cusbitaal. Markii hore waxay ku shaqeyn jirtay meel health center oo xilligii dhargida la dhisay baa magaca hosbitaal lagu shaqeynayay. Darajada hosbitaal Wardheer waxay qaadatay 2003-dii tirsiga taariikhda Itoobiya. Isbeddelka kadib baa waxaa la dhisay hosbitaal cusub. Waxaa jira hosbitaal hore oo dowladdii hore ay iyada laftigooda bilowday, laakiin aan hirgelin ama aan suurtagelin in lagu shaqeeyo. Ugu dambeyn hosbitaalkii oo la dhammaystiro isna shaqeynaya. Sidoo kale waxaa jira boarding school magaaladan laga wado oo isaga laftigiisu isna meel fiican maraya oo la dhammaystirayo, oon rajeynayno inuu sanadkan soo socdana shaqeeyo. Waxaa jira wadada isku xidha dhanka horumarinta wadooyinka haddaan ka hadlana, wadada isku xidha ee laamiga ee Qabri Dahare iyo isku xidha Wardheer, taas oo mareysa maalin dhaweyto toddobaadle ama labadii toddobaadba mar aan qiimeyn ka galno. Sida ay noo sheegeen tiimku, 68% coveragekeedu marayo, rajeynayna iyaduna sida u dhaqsiyaha badan inay ku dhammaato. Asfalti ama inta laami laga dhigay ay hadda tahay inta u dhexeysa Kudumbuur ilaa Qabri Dahare.
Waxaynu kasoo, sidaad aad sheegtayba, kasoo dhaqaaqnay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaynu u dhaqaaqnay jihada bariga oo ay inaga jirto gobolka Doolo. Waddadan waa waddada halbowlaha ah ee ilaa iyo Tuurdibi loogu talagalay in laamiga laga dhigo. Waddadan wakhti dheer bay qaadatay, sannado ilaa 7 sannadooda sidan unbay ahayd.
Waddadan socotaa.
Yay qabyo u tahay. Marar badan baan soo maray waddadan, laakiin maanta waa maalinkii ugu horreysay ee aan arkayo iyadoo daamir lagu shubay.
uu daamur saaray
Marka waxaan leenahay waa rajo iyo iftiin soo baxaya iyo in wuxuun ay dhaqaaqeen. Waan ognahay in magtii bucur bacayr oo kale ay nagu noqotay. Weliba heerdoolloodku aad bay u naawileen bahashan, waddadan aad bay u sugeen.
Inay mar uun laamiga cagta saaraan.
Inay laami uun helaan. Qaarkood
oo ay ka baxaan baashi la gogoynayay.
Siyaasiyiintu, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka, wuxuu igu yidhi, "Niyow, waxaan jeclaan lahaa in mar uun boodhka cagaha kala baxno." Oo hadda Wardheer gudaheeda xitaa waxaa la ii sheegay inay ka socoto Laamiga laga wado.
laamiga.
Marka waxaan leenahay way dilo fiican. Heer Wardheer baan ahay, waxaan kuu sheegay in Wardheer aad ay u sugaysay laamiga. Waxaan rabaa laamiyadii aan gobollada kale iyo meelaha kale aan joogi jiray aan ku arki jiray May, waan masaxay, waa ilaaway.
inaad tiraahtaan adina waad
Marka waxaan tijaabinayaa laamiga inuu ruqruqayo iyo in kale. Jeclo fiican baa iga haysee.
Marka inay laami tahay waad xaqiiqsatay.
Ha, waa daamur. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sidan ku dhammaado.
Sidaa ku dhamaado.
Gobolkiina ku
mahadsan yahay. Waxaynu sii socon doonaa in doora haddii Rabbi qadaro ilaa aynu ka gaarayno magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.
Sidoo kale waxaan dardar ku wadnaa in magaalada Wardheer laga sameeyo iyada magaalada dhexdeeda laba haad oo ah laami oo laga soo bilaabayo ilaa 5 kilomitir oo laba haad oo magaalada ah. Kasoo galka magaalada oo dhankan Qabri Daare markii laga soo gelayay TVka shadiisa laga soo bilaabaya waddada, meel fiicanna way maraysaa, wayna soo socotaa. Xaggan waxay ku eg tahay Galaadi waddada markii laga baxayo, dhankan kalena waxay ku eg tahay Walwaal waddada markii laga baxayo. Taasoon hadda site cleaningigii iyo burburintii magaalada lagu dhex jiro, bulshaduna si fiican noogala shaqeynayso. Rajaynaynana xilli dhow inay Wardheer ka mid noqoto magaalooyinka sida Dhagax Buur, Guday iyo Qabri Daare, Fiiq ee laamiyadu intay dhex mareen bilicda iyo quruxda soo kordhinaysa inay ka mid noqoto, darajadii iyo meeqaamkii magaalanimana ay la qaybsato. Waan ognahay waddadu waa aas-aaska ka mid ah horumarka, waa wax adeeg soo dhoweynta. Sidoo kale waddadan Qabri Daare waxaan rajaynaynaa inay durba dhammaato ee ay fududeyso ganacsiga iyo horumarka. Waxaa ka jira horumar la taaban karo. Hadda waxay noqonaysaa ay iskugu soo gooshaan gobollada waqooyi, sidoo kale inay ka faa'iideystaan dekedan Garacad oo iyaduna sidoo fiican dhaqdhaqaaq fiican laga wado. Waxaa jira wadadan isku xidha Wardheer ilaa iyo Garacad, meele waxaa ka jiray caqabada ay ka jireen baa jiray oo ah wadadoo go'day, ciidan noqotay. Waxaa dadaal badan geliyay dhanka Galaadi isku tashi bulsho iyo dowladda oo isku yimid baa wadadii intuu dhibaatooyinku ka jiraan dhammaystiray. Wardheer 60 kilomitir bay caqabadu ka jirtay, wadadii hadda si fiican bay u socotaa, waxaana la bixiyey qandaraaskeedii, waxaana wada shaqadeeda xafiiska jidadka ee deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan intay ku gabagabowdo wadadaas ay furto horumar ballaaran oo dekedaas oo ahayd dekeda hadda ugu dhow goboladan Qoraxey iyo Jarar iyo Doollo iyo Shabeelle, in ay caqabadii jidka ee gaadiidka ka haysatay in ay 80% ay coveragekeedu hagaagto oo aysan imanin ama gawaari meel gasha ama niis gasha ama ciid gasha ama bacaad gasha, iyadoon ognahay dee waddooyinku inay ka mid yihiin horumarka dadka. Taasna meel fiican dhammaan ay marayaan. Tii isku tashiga bulshadu ay dhadhowdaho 90% la kafargareeyey, tii kale ee iyaduna ahayd Cagaar Weyne ilaa Wardheer iyaduna meel fiican ay marayso, tii laamiga ahayd ee Qabri Daare ilaa iyo Wardheer iyaduna meel fiican ay marayso. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow isku socodka waddooyinkuna aada u furnaado, horumarkuna iyo isbeddelka nolosha dadka ee dhaqaaluhuna inay isbedelaan baan aad iyo aada u rajaynaynaa. Intaa ka bacdi waxaa jira xaalado amni oo u dhexeeya qabiilo oo fara badan oo iyaga laftigoodu caqabado fara badan horumarka ku ahaa, taasoon Ilaahay ugu xamdi naqayno si nabad ah oo walaaltinimo oo inay ku dhammaatay hadda jirinna hadda waxa ifafaala oo colaadeed oo qabiil oo si guud gobolka xaaladihii taagtaagnaay oo dhan la xaliyey, khaasatan colaadii galbeedka degmada Wardheer oo laba heeroo walaala ah oo deegaankana culays ku ahayd, si walaaltinimo ah dowladduna ay gelisay dadaal iyo waqti dheeraad ah, si nabad oo xoolihii iyo magtii lagu kala qaatay, dadkaana hadda ay ku jiraan soo kabasho iyo say u soo celinayeen walaaltinimadoodii. Innaguna aan ilaalino wax kasta oo keenaya xanaf ama dhib ama waxyaabihii dhibabka hore ka kaceen, annagoo ka duulayna inaan ilaalino gedabyadii nabadda ee dadka walaalaha ay dhigteen, maadaama colaad yara qallafsan ahayd. Iyagana waxaan kula dardaarmanaa sidii ay walaaltinimada iyo nabadda ay u qaateen inay u adkeeyaan, wax kastoo xanaf keenayana ay ilaaliyaan. Annagana waxaan ilaalinaynaa wax kastoo dareen dhib keenayay. Dowladdu way kala xadaysay, wax badan bay kala samaysay, waqti badanna way gelisay.
Si yaroo lagu yaro kalsoon yahayna qolo kasta hadda way u joogtaa. Dadku hadda waa is soo gaadhay oo awal hore heer baadiya xataa way kala taagtaagnaayeen, way is soo dhexgaleen oo si fiican bay dadku isku soo gaargaareen. Intaana waxaan waqti sii gelin doonaa kolley dadku marka uu wax yar soo kala dhexgalaan boogta inta la dhadhayitaankii iyo inaysan soo noqonin wax dhiba ilaalintoodan ku hawshanay. Sidoo kale dhaqankana waxaan kula dardaarmaynaa in walaaltinimada la xoojiyo, amniga la xoojiyo, waayo amniga haddii dee amni la waayo horumarkan aan ka sheekaynan oo dhan lama helayo. Wax kasta oo dee horumar la gelin lahaa dee nabad baad ku qaadan oo amni baad ku geli, oo amnigu qofkii yuu u qaadanayo, amni ahaan buu qofkii u gelaya. Laakiin haddii dee nabad la helo, horumarkii, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, xoolihii, barnaamijyadii siyaasadeed ee dowladdu in meel kasta la gaarsiiyo way ka hirgelayaan. Laakiin meeshii hadday amni darre ka jirto, waxaasoo dhan wixii loo gelin lahaa waxaa la gelinayaa uun nabadda. Dadka walaalaha ah meel kastoo joogaan gobolka Doolo, khaasatan degmada Wardheer, waxaan kula dardaarmanaa inay adkeeyaan amniga iyo wada dhalashada iyo islaamnimada. Waana bil Rabadaana, intay iscafiyaan qalbiyadooda, qof kastoo qof caloosha wax ugu qabay inuu cafiyo. Dadkaas dadkii ku dhintay masaakiinta ahaa ee colaadaas, 21 qof baa ku dhimatay. 21-ka qof, hal qof oo intuu dagaal ama kafool kafool isku yimid, qof kasta noloshiis, nolol maalmeedkiisa uu iskaga mashquulsanaa, meel iska mariya, ku neef la socda, ku bahalkii baa ku dhintay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhib dambe inuusan dhicin. Dadkan bulshada ee walaalaha meel kastay joogaan inay amnigooda iyo nabadooda xajiyaan. Si guud waxaan kula dardaarmanaa bulshada ku dhaqan gobolka Doolo, khaasatan degmada Wardheer, inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo sidii ay u noqon lahaayeen dad danahooda horumarineed, hadday ganacsi tahay iyo hadday jida tahay iyo hadday caafimaad tahay, keliya ta kaxaajoodan oo ay noqdaan dad dadkooda iyo dalkoodaba wuxuu soo kordhiya, oo waxaan danaha gaarka ee qabiil qabiilka loo dhowraya aysan u dhowrin. Hadday jid tahay inay u istaagaan oo horumarkiisii ay ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan tiimamka jidadka, wixii ka maqan fikiradooda ay u cabirtaan, cabashadoodan u jeensadaan sidii dee nidaam dowli ah loogu jeensan jiray. Jidkan baa naga maqan, expansionka leerkaa naga maqan, oo cabashooyinkooda si midnimo oo walaaltinimo oo wada dhalashada intay u jeesadaan, ganacsigoodii iyo dadkaa dhex marayana amnigoodii iyo nabadooda ay sugaan, soona dhoweeyaan cid kasta oo dee walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ganacsi ku dhex marayana. Intaana bulshada si guud baan kula dardaarmanaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.